Okay, ma fahantay? Waxaan qariyo niimaha iyo walaala macaan wixii aan qarinayo anaa lifena waan u qarsadaa. Do you understand me? Aad iyo aad waqtiga inaad bidaartaasi maysoo noqda every single live session ma bidaarun baa laga hadlayaa. Bidaartii walaal, horta bidaartii waxaan ku qariyay maanta waa baashan bidaar qaris lama yidhahdo baashan, waxaa la yidhahdaa bonnet. Waa lagu seexdaa, guriga lagu joogaa, waa gambada imanka gambada guriga ku xiratay ma banaankaa ku aadaysaa? Waa maya, waa gambo guriga lagu joogo. Laakiin bidaartii xeel kalaan u helay walaalo. Bidaartii waxaan u helay inaan fooda usoo jarto. Saad bidaarey bidaarey ii dhehayseen, food baan iisoo jartay. Videoga ku noqo, videoyaasha aan soo dhigay ku noqo, arag int 10 muxuu ahaa bishii iyo bil iyo bar iyo labadii bilood ugu dambeysay bidaartii kheyl baan u sameeyey, cagaasaan usoo jartay, foodaasaan dhac u siistay. Intaad anigu waxaan islahaa muxuu ahaa the big foreheadkay Soomaalidu notorious ku tahay, muxuu ahaa iska yara qari ee Soomaalidu adigunbay farta kugu fiiqay, iyaga bidaartooda ma aragtay, adiga taaday baa u muuqatee. Misaan dee bil'aami baan ahay. Qofka wuxuu waxaa layidhi mataqaanaa, if four motherfuckers say you got a tail, you better check to see if you got a tail, because everybody can be wrong. Waxaan dhahay bidaarta lagu sheegaya malaa waxbaa ka jiro. Misaan dhac food baan soo jartay, biida dhac foodii markaan soo jartay, inaad macaan waxaan is arkay aniga iyooba dee ina yarba u ekaaday. Waxaan dhahay, waxay dadkani asxaan bay kuu sameynay. So what, bitch, if I talk too much, the fuck is you listening to me for, you fucking weird ass dude? Oof, yaa kugu yeedhay? Inaad macaan ma fartaa ku jaban? Ma waxaa tahay qof meedaa tahay miyaa telefoonka loo haayo oo furaha ka shaqeynin dadka loo shaqeeya baa tahay miyaa? Kuwa lahaayaa tahay miyaa furaha naafada ka ah? Saasaa la iska dhahaa dee aan ku bare qofkaana doonaya, qofka aan u bagi waaye dhac baan iska siiya, daqiiqad ma dhegaysan karo, kamad aan kasoo dhiibana iska dhaaf. Qofkan hadalkiisa u bagi waayo walle Shukri Baasho Jawaabaa dulqaadka aan lahayn, dulqaad aan qof aan yasayo aan ka inaadan ma qof aan yasayo kaamase ugu reebaa, dhac baan iska sii siinayna. Inaadan macan haddaad ii doonaynin dhac sii dheh. Yaa ku kadeeday? Haddana waalanahay ma maanaa ku dhalay? Ma dunbaa iigu kaa xiran? Ma xundhuntaabaa igu luntay? Ma baribaa aabahaa gadaashay gurigiisa lagu aasay? Get the fuck up out of here, dude. I don't know you from a can of paint on the wall. Okay, wixii meesha igu sugayana hay sii sugeen, inankaa yarna cirka ha loo diro, dooni mayni. Inaad yaa kuu yeedhay? The fuck, the fuck walaal macaan. And I only speak two languages, even though my mom said I used to, when we left some, because I'm the oldest, out of the seven, I'm the only one oo maanta oo dee intaan noolnahay walaashii Fuduus marka laga saaro dhimatay, I'm the only one oo maanta dee diaspora ana ku oo dee ana, well, diaspora aan ku dhashay because I outside of, so anigu kuma waxaan ku daa I have siblings oo diaspora ku dhashay, waxaan ku daa walaalo marka ciyaalku kaa maqan yihiin wax walba waa kuu saqrayaa. Hadda waxaan malinayaa mail waa the mailman furaha lagu rogayo baa xitaa dhagahaygu ininku ma maqlaysi, anigu waan maqlayaaye. Qadaadiweyn. I just love that. I always be telling my friends, aniga imika anigiibaba qadaadweyn lagu sheegay. Waa adduunka, waa caynkaas. Qabiil marka qabiil aad qadarin weydo, adigiiba xitaa lagu sheegay, waa cajiib. Horta anigu Xamar waan ku dhashay, laakiin anigu qadaadweyna miihi, reer waqooyina miihi, because I didn't I grew up in diaspora, ma fahantay? So it doesn't that all that other shit doesn't pertain to me. Haddii because Xamar baan ku dhashay oo xudhutaygaa ku aasan, haddaad qadaadweyne igu wacaysid, that's fine too. I'm okay with that. But like anigaaba kelmada qadaadweyn aniga isticmaala. And I be trying to tell my homies, qadaadweyn at this point is a term of fucking endearment, because you can, especially me, walaal, anigu ayaga anigu ininku ma taqaan dadkana qadaadweyn leedihiin, ininku ma taqaaniin. Anigu waan la soo koray, Xamarna waan ku dhashay, laakiin Xamar iskulamana soo korin oo dhulkeeni oo nabada baan anigu wadankii kasoo hooyada iga soo kaxaysa. Aabahay wuxuu ahaa nin aqli miro. Hooyadii wuxuu ku yidhi, aniga curdiisa ahaaye, wuxuu yidhi inanteyga meesha iga soo kaxay. Acuud waaba naxay be. Yeah. Decline somebody trying to and wuxuu ahaa and isoo qabsanayay iyo wax qashin dhahaya baan arkay. Anywho, calaa kulli hadan igu daadinay Anigu xundhutaygaaba Xamar ku aasan oo qadaaweyn waaba laygu oran karaa oo dee waa iska caadi. Like, anigu I always tell my friends, like, qadaadweyn is a term of endearment. Anigu ayagaan la soo koray oo dee waan ku dhashay Xamar, laakiin dee qurbahan ayaga soo soqnay, waayo dadkii America laakiin waa Hawiye, Daarood. So ayagu markaas waxay oran jireen qowdhan baa tahay iyo qaldaan baa tahay iyo qowdhan baa tahay baa lay oran jiray. So markaan anigu qowdhan iyo qaldaan aan ahay, dee qasab bay noqonaysaa. Iyadii bay oran jirtay markay xitaa iyaday ugu yaraan iyaday sanad urqasaale 11 sano anagoo jira baan Maraykan iyadii anigay hooyaday dhashay weeyaan. Waxaan bartay anigoo naag weyn oo 11 jir ah, waxayna dhimatay anigoo 14 jir ah. Inkastoo af Soomaaliga, alxamdu rabbi caalamiin, I owe it to her that she taught me some good ass fucking Somali, like dee af Soomaaliga hawdka lagaga hadlaa aan ku hadlaa, wallaahi wabilata imaha ciili, waayo maanta iyadoo naga hooseyso Burco iyo Beledhigitaan la hadla, waxa laga wadaa nayaahe inaad qurbo inaad kusoo leekaatayba laguma maleeye, inaad wadankii nala joogtay baad u haysat baa lagu maleeyaa, iyo inaad kelmadaha. That's why I say people can be programmed, waayo hadalka sheeko, anything that is repeated to you repetitively, dee walaal qofku wuu qeybaya. It's like they you like subconsciously you feel like you've been there. There's some kelmadaha jingad and muxuu ahaa kelmadaha burcad. There's words that anigu that I shouldn't even know what it means, but like I feel like I know jingada. Hadda oo kale dee video visual waan garanaya obviously. Dee maanta oo kale dee we're in an age of technology, but like when we didn't have that, when I was a young buck and all I had was AOL dial-up, baby, ma fahantay? Burcad markaan suuqa aadayo, burcad iyo suuq waan kala garanaya. Burcad ina caanaha la lulayo, heavy cream kanuu yahay, iyadii baa i bartay. There's a lot of motherfuckers oo Africa shalay ka yimaado that don't even know those words. I swear to God, aniga I feel like I speak Somali better than a motherfucker who just came from Somalia today. And not only me, anigu waaba ku dhashayba, even though I came in the States as four, but like my siblings, walaaladay ku dhashay. Weliba aniga waxay ciili jiray, you know waxa aniga ciili jiray qoraalka. Qoraalkana dee xin Habar Jeclaan oo hay intii Qooja Cadde baan taana ku bartay. Taana waxaan ku bartay, walaala macaan, waxaa ii saanaan jiray ma tahay ina Bootaan iyo ninka la yidhaahdo Musabixi. Dee dadkii ay haysateen Facebookii, weliba waa dhinaca Facebookii Musabix bay ku arkaan unbay hadal yar kugu soo tiray. Aniguna dee walaala uma yareysan jirin qofka wax soo dhigo oo dee Somaliland iyo isa hadlo. Dee walaala dhiigu biyo ma aha, you know what I mean? Waan san isdhahayay mise walaala mamar waa liiyasi jira halii jirnaa waxaan ma fahmeyne. Ba waan mid baan xasuustaa weliba Dhubahantaa aabihii saa waxay igu yidhi weliga ma ilooyo ninkaasi, laakiin wuu ii hiili, waayo qofka bini'aadmi hadduu intaada kuu sheego wuu ku hiiliya, waayo intaada waad saxaysaa mata. Wuxuu igu yidhi naada 10 jeer baan ku noqnoqonay buu yidhi, waxay fahmi mayne dib ugu noqo. Walaalo ninkaasi meel xun buu iga taabtay. Aniguna waxaan isleeyahay dadkaada u hiili, ninkanna wuxuu igu ciilayaa because I grew up in the States, like anoo af Soomaaliga sidaa u aqaano be qoraalkii baan isbari walaalo soo may aaminaysaa maanta? Wallaahi oo bilaa tala anigu waxaan isleeyahay buu Soomaaliya waa qori kartaa. Saan af Soomaaligana already waan aqaanay. Idoorkana de walaale macan 40 sano, 80 sano isagoo xitaa Yurubta joogo, dadka anigu de dadkayga lamaan soo korinay daanoodkan yahwanyaha shalayna anigoo Maraykan kusoo galay bilaa qaxooti, bilaa the easy line buu aabahay noo aabahay wuxuu yidhi horta hooyaday waa ragga dee so nimanka Soomaaliyeed ma yidhahdaan gabdho ma jecliyo hadda waxa iyo lama soo dhigo qaar oo hablu dhalay hablihiisa u roon yahay. Aniga aabahay af cad buu iigu sheegay anigoo yar, wuxuu dhihi jiray maalintan ku dhalayay laba dumar baan hooyada ka horguursaday, waxana way ii dhali waayeen. Wuxuu waxaa la oran jiray ma dhalayso asagaa ma dhalayso, waayo buu yidhi labadii gabdhood aan furay mid walba markaan furay buu yiri nin bay guursadeen. Wuxuu yiri wuxuu ahaa isla markii nimankii guursaday buu yiri waxbay u dhaleen. Wuxuu yiri.